Iskuulkan waxyaabaha iskuullada kala dheeriya haddaan sheego, isaga ardayga hoose ayaa kala muhiimsan ardayga sare.
Ardayda guud ahaan ugu sarreysay dugsigani oon dareenkeeda weydiin doono, si gaarana waxaa loo abaalmariyey abaalmarin ka duwan tay qaadanayaan ardaydu. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkeeda. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, maxay kuu muujinaysaa farxad nooceeya inaad qaadato abaalmarin ka duwan abaalmarin la bixinayo?
Magacayga waa Sabaax Cabdiraxmaan. Waxay ii tilmaamaysaa inaan aad iyo aad u faraxsanahay oo maxay tole maanta aan ka duwanahay ardaydii oon iskuulkayga maanta farxad aad u weyn usoo hooyey. Maxay toole maantana aan ahay ardayda ugu sareysa iskuulkan. Intaasna ay tahay macalimiinteeda dadaalka ila wadeen, annaa dadaalkii aan sameeyey iyo intaasaan ku tilmaamaya maanta.
Way ardayda kale sanadkan baxaysa isla fasalada sideedaad u gudubtay, fariintaad u diraysaa maxay tahay si ay u noqdaan kuwa ugu sarreeya?
Inay macalimiintooda adeecaan, wakhtiga lagu dhahdo soo noqdana inay soo noqdaan, ay noqdaan ardayda annaga naga sareysa ama ana bedesha annaga, ay noqdaan iskuulkoogana ay heer sare gaadhsiiyaan, ay noqdaan ardaydii Somaliland kaalin aad u weyn ka gala, iskuulkoogana magacu yeela.
Maxay noqonaysaa waxa gaarkeed samaysay kuu suurageliyay guushan aad maanta gaadhay?
Wax kalaba maahe, waa macalimiinteeda si fiican u dhageystay, casharadeedan dib u daraasadeeyey iyo maxay tole waqtigi kastoo laygu dhahdo soo noqdana inkastoo aan soo noqday, waqti kastoona laku dhahdo imtixaan galana imtixaanadeeda iyo casharadeeda oo dhan aan dib u daraasadeeyey.
Waxbarashada maanta waxaad dhamaysatay fasalka sideedaad, dugsiga sare aad u gudbaysaa, halkee doonaysaa inaad waxbarashada ka gaadho?
Heer sare ilaayo inaan noqdo gabadh caafimaadka ku takhasustay, gabadh heer sara oo waddankeyga wax u tarta.
Marka ugu horeysa magacayga waa Safa Cabdiraxmaan Cumar Cali oo waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan uga mahadnaqayaa waalidkay. Waxaan maanta kasoo gudbay imtixaankii GCga ee wasaaradda, anigoo u galay kaalinta saddexaad. Dareenkayguna aad buu farxad badan yahay.
Bismillah, magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Jaamac. Waxaan ahay ardayda dugsiga wax kasoo baran jirtay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan horumar maanta gaadho.
Fasalka sideedaad baad ka baxday, maxaad doonaysaa inaad sii barato waxbarashada, inaad halkee kasii gaadho?
Horta waxaan doonayaa meel fiican waxbarashada ka gaadho. Lama soo koobi karo meeshan doonaya wax kasoo inaan waxbarashada ka gaadho. Waxaan doonayaa inaan meel sare ka gaadho.
Tahay 21-ka bishii sagaalaad 2023. Waxaan joognaa dugsiga Cabdilaahi bin Mascuud barxadiisa. Xaflad baan iminka insha Allah noo dhammaatay, xafladdaasoo ahayd xafladdii sana dugsiyeedka 2021, 2022, 2023 oo lagu abaalmariyey ardaydii dugsiga. Anigoo ka mid ahaa ardaydii dugsigan wax ka soo baratay, ahna imika macallin ka mid ah iskuulka wax ka shaqeeya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isla iskuulkii aan wax ka soo bartay inaan maantana ka ahay bare. Waana waxbarashada markay qiimalada oo markaasoo kale ardaydii macallinkii wax ku baray ardaydiisi inaad wax barto aduguna aad bay u qiimo badantay wallaahi. Maamulaha dugsiga Maxamed Macalin Xuseen maanta ardaydiisaan wax baraa, isaguna waxaa shalay macalinkaygii ma ayuu wax soo baray, maantana tacabkii anigay soo geliyey mid la mid ah ardaydiisaan geliyey oo isagu uu dhalay iyo ardayda la midka iskuulka wax ka barata. Taasina waa mar walba cidda wax looga baahan yahay ah macallin inuu arday wax baro, weliba wax baro qof wax soo baray isaga inuu dadkiisa wax sii baraana waa markay ugu qiimaha badan tahay. Dugsigani iskuullada kale wuxuu kaga horeeyaa arday hoose ku sare ku dadaalaya ku aan dadaalaynba. Intaas sanadku socdo maanta keliya maaha xaflad la qabanaya, intaas sanadku socdo dhiirigelin baan bixinaa, shahaado sharaf yaan ardayda siinaa. Arday dadaalayo oo hooseeyo oo u baahan cid soo gacan qabato oo ayaan abaalmarin siinaa si uu soo qaco oo uu dadaalkiisa u socdo. Waayo waxaa la yidhi faraska waxa usha loogu dhuftaa dee inuu xanuunsado maaha ee waa inuu dheereeyo. Macallinkuna wuxuu ardayga markaas u abaalmariyaa inuu dhiirigeliyo oo uu noqdo mid ka mid ah hormoodka sanadada soo socda lagu hamiyayo. Sanadka soo socda insha Allah 2023, 24 waxaan doonaynaa meeshaanu gaadhnay maanta meel ka sareysa inaanu gaadhaan. Way maqlayaan dee ardayda eedheerka iminka, waxaan leenahay dee kaalinta ardayda hore gaadheen tu ka wanaagsan waa inaad soo gaadhaan.
Odayaal, waxay la taagan mid ka mid ah macallimiinta dugsigan ardayda wax ugu bara. Walaal, soo dhow, marka hore kusoo dhawo MMT.
Waan dhowey walaal, aad baa umahadsan tahay.
Maanta waxaa la abaalmarinayay arday ka qayb qaadatay Somaliland kaalmihii ugu sarreeyey. Macallimiinta dugsiga aad ka mid tihiin, dadaal intee leg ayaad ku bixisan in ardaydu halkaa gaadhaan?
Wallaahi dadaalku labada dhinac buu ka imanayaa, macallimiintana wuu ka imanaya, ardayduna way xaggooga way tahay. Macalinka waxaa ku waajibaa number one horta dhiirigeliye, oo in badan baa ardayda dhiirigelin jirnay inay hadaf yeeshaan. Marka qofku hadaf gaadho, hadafkaas wuu ka xaqiijinayaa. Marka ardayda majority qof walba hadaf uu lahaa, hadafa inuu yeesho, hadafkaas inuu ka maro dhaliyo. Dadaalku markaa saddex dhinac: waalidka xaggiisa, macallimiinta iyo ardaydaba. Ardayda labada gelin bay soo noqon jireen, aad bay u dadaali jireen.
Hadday cadeed tahay iyo hadday dhaxan tahay, labadaba aad bay u dadaali jireen, maasha Allah. Iskuulkan waxyaabaha iskuullada kala dheeriya haddaan sheego, isaga ardayga hoose ayaa kala muhiimsan ardayga sare. Arday ma ogola inuu ka dhaco. Xagga iskuullada kale ay focuska saaraan ardayda u sareyso in la abaal mariyo, laakiin ardayda hooseysa in la abaal mariyo aanu jeclaan lahaa, waayo labadaba waalid baa ka dambeeya. Waalidkan goorma farxaya? Markuu ardaygiisii meel fiican soo gaadho. Marka ardayda hoose iyo ardayda sare labadaba dhiirigelinaa, waxaana jecelnahay mar walba kaalmaha sare ay gelayaan inay insha Allah ay ku sii socdaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.